Guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland iyo ilaaladiisa ayaa lagu dilay qarax ismiidaamin ahaa oo sida lasoo warinaya goordhow ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Axmed Saciid Axmed, warsoosaaraha maanta, ayaa goordhow arrintan ka wareystay Liiban Cajiib Xaaji, wariyaha Kulmiye ee Gaalkacyo.
Waa mahadsan tahay, Axmed Saciidow. Qarax xoogan oo dhawaaqiisa laga maqlay guud ahaan xaafadaha waqooyi iyo kuwa koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana qaraxan, sida dad goobjoogayaala oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ay u xaqiijiyaan, in lala eegtay gaari uu saarnaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuuryare xilli uu kasoo baxayay xarunta gobolka Mudug ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaana la sheegayaa in gaarigii uu saarnaa gudoomiyaha gobolka Mudug lagu dhuftay gaari yar oo nooca ay Soomaalidu u taqaano bajaajta, oo sida dad goobjoogayaal ay raadiyaha Kulmiye u sheegeen ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa, taasi oo sababtay in halkaasi qarax uu ka dhaco. Warar hordhaca oo idaacadda Kulmiye ay helayso ayaa sheegaya in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray askartii la socotay gudoomiyaha. Sidoo kale warar kale oo madaxa bannaan ayaa sheegaya in gudoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare uu ku geeriyooday qaraxaasi, balse ilaa iyo hadda ma jiraan wax xaqiiq rasmi ah oo ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta laamaha ammaanka gobolka Mudug. Waxaana guud ahaan la xiray aaga xarunta gobolka Mudug ee Puntland, waxaana loo diiday inay galaan bahda warbaahinta si ay u ogaadaan xogta rasmiga oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi ka dhacay agagaarka xarunta gobolka Mudug ee Puntland.
Marka waxaa kaloo igu maqaalaa in mas-uuliyiin kale ay la socdeen guddoomiyaha xilligu uu qaraxu dhacaya. Marka iyagana ma khasaare kalea jira marka laga reebo in guddoomiyaha iyo ilaaladiisu ay geeriyoodeen?
Inkastoo la xadiday dhaqdhaqaaqa xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan goobta uu qarax uu ka dhacay, loona diiday bahda warbaahinta, ayaa haddana waxaa ila madax bannaan ay sheegayaan in qaraxa uu dhacay xilli gudoomiyaha gobolka Mudug iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland oo dhowaan lasoo magacaabay ay kasoo baxeen shir, laakiin si ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaare kale ee ka dhashay ee soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, marka laga reebo wararka hordhaca ee hadda soo baxay oo sheegaya in gudoomiyaha gobolka Mudug uu qaraxaasi uu ku geeriyooday.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahisay waxyaabaha lagu xulanayo shirkadaha shidaal baarista ka sameynaya dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya warkan.
Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, oo waraysi siiyey Radio Kulmiye, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey shuruudaha lagu qaadanayo shirkadaha shidaal sahminta ka sameynaya Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in shirkadaha ay ku qaadanayaan inay haystaan qarashaad ku filan oo ay ku qaban karaan howlaha shidaal baarista Soomaaliya iyo inaysan barmadow ku lahayn suuqyada waaweyn ee caalamka. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin durba baarista shidaalka kolka la sameeyo inay noqonayaan Soomaalidu dad hodan ah, balse xaalku uusan sidaa ahayn.
Waxaa jira calaamado shirkadaha lagu qaadan doono oo ah inay howlahan hore usoo qabteen, inaysan lahayn track ama dib u raacid aad wax xun oo ay adduunka waa la yaqaanaa shirkadahaas habka ay ugu shaqaystaan, iyo inay ka bixi karaan dhaqaale ahaan, inay ka bixi karaan inay maalgashtaan xirmooyinka Soomaaliya ee shidaalka. Waxaa ka horeeyo howlo badan oo culus. Waxaa dhici karta in shirkado inta qandaraas ay qaataan meelihii ay ku qaateen ay xataa intay maalgeliyeen wax ka waayaan. Marka ummadda Soomaaliya inaan wacyigelin u samayno expectationkooda ama waxay sugayaan hankaas weyn uusan jirin oo aan rabno inaan si waaqici ula shaqayno. Dadka Soomaaliyeed qaarkood waxaan hadda aragnay inay ka walacsan yihiin in shidaalka uu aada hoos ugu dhacay. Shidaalka hoos u dhiciisana waa mawsim, macnaha waa season, waa waqti gaaban. Waxaan rajaynayaa inuu kor u kaco, isla markaas ummadda Soomaaliya looga faa'iideeyo. Cadka Soomaaliya kusoo aadi doono waa aad aad u weyn oo aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed waxay wax weyn uga qaban kartaa kaabayaasheeda dhaqaalaha, waxay ku samayn kartaa shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaasna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonto.
Goorta xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday maalmo ka hor in bisha Agost ay furayaan tartanka shidaal sahminta Soomaaliya ayaa waxaa markiiba ka soo horjeestay guddiga kheyraadka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo arrinta tartanka shidaal baarista Soomaaliya ku tilmaamay mid sharci dare ah, maadaama dalka ay ka jiraan duruufo nololeed loona baahan yahay in arrinta shidaal baarista Soomaaliya dib loo dhigo.
Haddii markan aynu dib ugu laabanno warka qaraxa goordhow ka dhacay magaalada Gaalkacyana, qaraxaasi waxaa ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuuryare iyo saddex askari oo ilaaladiisa ka mid ahayd. Qaraxa ayaa lala bartilmaameedsaday gaari ay la socdeen oo markaasi ka soo baxay xarunta gobolka Mudug, waxaana loo adeegsaday qaraxa moota bajaaj. Wararka kale ee ka soo kordha hadduu Rabbi idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ay sababeen isku dhacyo iyo xiisado dagaal oo hor leh, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maslax Abuukar Xaaji.
Xoghayaha Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo halkaasi ay ka wadeen, isagoo sheegay in ciidamadii halkaasi la geeyey ay sababeen isku dhacyo halkaasi ka dhacay iyo weliba xasilooni darri gobolkaasi la soo daristay. Antonio Guterres ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya bishii Febraayo ay geysay gobolka Gedo ay u muuqdaan in xasiloonidii ka jirtay gobolkaasi ay wax u dhimeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaaladii u dambeeyey ee dhex maray labada ciidan ay waxyeelo ka soo gaartay dad badan oo shacab ah, kuwo kalena ay guryahoodii isaga barakaceen. Waxaan aad uga walaacsanahay iskudhacyada hubaysan ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ka dhacay gobolka Gedo, kuwaas oo sababay khasaaraha iyo barakaca dad shacab ah, ayuu yidhi, isagoo sidoo kale ugu baaqay dhinacyadan in ay iskaashi yeeshaan islamarkaana xiisadaasi gebi ahaanba la joojiyo. Waxaa kale oo uu baaq ka soo saaray in lagama maarmaan ay tahay in mas'uuliyiinta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay si joogto ah wadahadal u yeeshaan si loo xaliyo madmadowga siyaasadeed ee ku dhex jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Antonio Guterres ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu ka hadlo mowqifkiisa ku aadan xaaladda cakiran ee iminka ka jirta gobolka Gedo iyo weliba wararka soo baxaya ee ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya ay suuragal tahay inay samayso maamul kale oo Jubbaland ah oo ka madax bannaan Jubbalanta uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay horay u qaadacday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe uu ku soo baxay. Ugu dambeyntiina xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweeyey heshiisyadii dhowaan laga gaaray khilaafyadii ka dhashay doorashooyinkii ka kala dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Dhuusamareeb ee maamulada Jubbaland iyo Galmudug, halka sidoo kale uu dhaleeceeyey tallaabadii loo qaaday dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb ee dhex maray ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwii Ahlu Sunna Waljamaaca.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goordhow baarlamaanka maamulkaasi waxa uu horgeynayaa golihiisa wasiirada si ay u ansixiyaan. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta horgeynaya golaha wasiirada cusub baarlamaankaasi ayaa codkooda kalsoonida u siiyaan. Kulanka oo qayba ka ah fadhiga 20aad ee golaha baarlamaanka Galmudug ayaa lagu wadaa in lagu ansixiyo xukuumadda cusub ee uu dhowaana soo dhisay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha ayaa khudbadda muhiim ah ka horjeedin doona golaha wakiilada Galmudug, taasi oo uu kaga hadlayo arrimo ayaa ka mid yihiin siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidoo kale midnimada ummadda Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiirada cusub iyo saraakiila ka tirsan madaxtooyada ayaa goobjooga ka ahaan doona kulanka maanta ka dhici doona xarunta uu ku shaqeeyo baarlamaanka Galmudug ee ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Marka la ansixiyo golaha wasiirada cusub ee Galmudug ayaa waxay gudan doonaan waajibaadkii loo idmaday, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Taliska ciidamada AMISOM ayaa sheegay dagaal ka dhacay Jubbada Hoose inay ku dileen xubno Al-Shabaaba, kuwo kalena ay nolosha ku qabteen, sida warkan uu ku eegayo Cali Cilmi Salaad.
War qoraal ah oo ka soo baxay taliska howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in ciidamadooda ay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaanka Belis Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose.
Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay dhowr jiha ay ka weerareen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Bilisqooqaani ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oona markii dambe dagaalka ay ku biireen ciidamada AMISOM. War-saxaafadeedka AMISOM waxaa lagu sheegay in weerarkaas Al-Shabaab loogu dilay 3 xubnood oo ka tirsan, halka kuwo kalena nolosha lagu qabtay, inkastoo aan qoraalka lagu shaacin tirada xubnaha ay qabteen ciidamada AMISOM. Taliska guud ee AMISOM ayaa soo afjaridda weerarkaasi ku ammaanay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka midowga, kuwaas oo lagu tilmaamay qoraalka in ay caawiyeen ciidamada Jubbaland oo laba ka mid ah lagu dhaawacay weerarkaas oo ay soo qaadeen Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacayay dagaalo ay halkaasi ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dagaalkaas dheeraa duqeymo dhanka cirka ah oo diyaaradaha dagaalka ay ku bartilmaameedsanayeen xubno iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab.
Waawaan laga dhex waday madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaatay. Yunis Duraan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Warar saacadihii u dambeeyey soo baxay ayaa sheegayay inay fashil ku dhammaatay waawaantii laga dhex waday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo sida la sheegaya saacadihii u dambeeyey dadaal xoogan ku bixiyey xalinta khilaafaadkaas ayaa ugu dambeyntii ku guuldaraystay dhexdhexaadintii labada mas-uul. Ilo xog ogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in Deni iyo Axmed Karaash mid kasta uu ku adkaysanayo mowqifkiisii hore, islamarkaana aan dhinacna tanaasul iyo isu soo dhowaansho muujin, sidaas darteedna uu u istaagay dadaalkii gudoomiyaha baarlamaanka. Khilaafkan cusub ayaa bilowday 14-kii bishaana ku guda jirnay Mey ee sanadkan 2020, kadib markii madaxweyne Deni magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo madaxweyne ku-xigeenku sheegay inaan lagala tashan. Mudane Axmed Karaash ayaa sheegay in magacaabistaasi aysan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Xarbi oo madaxweyne Deni oo xilka ka qaaday uu weli yahay taliyo ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada Puntland. Sidoo kale wuxuu amar ku siiyey taliyo ku-xigeenkii madaxweyne Deni xilka ka qaaday inuusan u hogaamsamin xilka qaadista, balse uu sii wato waajibaadkiisii shaqo.
Iskuullada Salaaxudiin iyo Al Anwaar ayaa maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye, sida warkan uu ku faahfaahinaya Faysal Cabdulqaadir Yuusuf.
Tartanka iskuullada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay qabato sanad waliba idaacadda Kulmiye ayaa maanta waxaa isku arkay iskuullada kale ah Salaaxudiin iyo Alanwaar. Tartanka oo ahaa mid xiise badan ayaa waxaa sanadkii afraad taabagelinaysa Jaamacadda Salaam. Sidoo kale su-aalaha tartanka soo diyaariyey Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada guulkii u gudbay wareega afardhamaadka. Tartanka iskuullada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay qabato sanad waliba idaacadda Kulmiye ayaa maanta waxaa isku arkay iskuullada kale ah Salaaxudiin iyo Alanwaar. Tartanka oo ahaa mid xiise badan ayaa waxaa sanadkii afraad taabagelinaysa Jaamacadda Salaam. Sidoo kale su-aalaha tartanka soo diyaariyey Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada guulkii u gudbay wareega afardhamaadka.
Tartanka maanta oo aad u adkaa waxa uu dhexeeyey dugsiyada sare ee kale Alanwaar iyo Salaaxudiin oo nasiib u yeeshay inay kasoo gudbaan labadii wareegi hore ee tartanka, maantana isku arkaya wareeggii saddexaad ee tartanka ama sideed dhammaadka. Alanwaar iyo sidoo kale Salaaxudiin waxaa soo idlaaday su-aalihii xaqi u lahay in la weydiiyo oo qolo walba 7 su-aal ayaa la weydiiyey labada qayb ee tartanka. Haddii aan ku hormaro dugsiga Alanwaar oo su-aalaha lagu bilaabay, 7 su-aal oo la weydiiyey 5 ka mid a ayay ka jawaabeen, 3 su-aal oo soo hareer martay dhigooda Salaaxudiin oo ay ka faa'iidaysteen. Sidaas labada qayb ee tartanka waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo 13 dhibcood. Dhanka Salaaxudiin haddii aan eego, 7 su-aal oo la weydiiyey 2 ka mid ayay ka jawaabeen, wax su-aala oo soo hareer maray dhigooda Alanwaar ay ka faa'iidaysteenna ma jirto. Sidaasi waxa ay ku haystaan 4 dhibcood. Tartanka maanta waxa uu ku soo idlaanayaa dugsiga Alanwaar oo leh 13 dhibcood iyo dugsiga Salaaxudiin oo leh 4 dhibcood, waxaana wareegga xiga ee tartanka u gudbi doona dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alanwaar.
Gelinka daba maanta ayaa waxaa isku arki doona iskuullada kale Macmuur iyo iskuulka Almanaar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Iminkana wararka dibadda. Safiirkii Shiinaha u fadhiya Israa'il ayaa isaga oo meeda laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada Tel Aviv, sida ay warisay warbaahinta Israa'il. Mastadu oo 58 sano jir ahaa ayaa waxaa meydkiisa laga helay sariirtiisa. Ilaa haatan lama oga sababta ka dambaysa dhimashadiisa.
Waxaa dalkaasi loo magacaabay bishii Februari ee sanadkan. Waxa uu horay Shiinaha ugu fadhin jiray Ukraine. Safiirka waxa uu ahaa xaasle, waxaana uu dhalay wiil keliya. Afhayeen u hadlay booliska Israel ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay boolisku haatan waxay ku sugan yihiin goobta si ay baaritaana u sameeyaan. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israel oo soo xiganaya ilawareedyo caafimaad oo aan la magacaabin ayaa sheegaya in Mastadu uu u geeriyooday ama uu geeriyooday isaga oo hurdo ku jira.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa weerar afka ah ku qaaday maamulka Madaxweyne Trump, isagoona ku eedeeyey in aysan si wanaagsan ula tacaalin xanuunka corona. Waxa uu sheegay in saraakiil badan ay u muuqdeen inaysanba mas'uuliyad saarnayn. Master Obama oo khudbad ka jeedinaya xaflad qalinjabin ah ayaa sheegay in xaaladan ay qeexayso waxyaabo badan oo dahsoonaa. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in dadka ka mas'uulka ah dalka ay ogaayeen wax walba oo ay sameynayeen. Waa markii labaad oo uu Master Obama weerar afka ah ku qaadayo maamulka madaxweynaha hadda talada haya ee Trump muddo toddobaad gudihiis ah.